Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: magaalada Dhuusamareeb maanta waxaa ka dhacday doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, iyadoo oo loo doortay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, halka madaxweyne ku-xigeenna loo doortay Cali Ciid. Waxaan idin haynaa falanqeyn ku saabsan doorashadii maanta dhacday iyo waxa ay kaga dhigan tahay dadaaladii dhismaha Galmudug midaysan. Qaybaheena dambena waxaad ku daawan doontaan saraakiisha hay-adda gargaarka ee Aamin Ambulance ayaa codsaday in la bixiyo ama laga qayb qaato bixinta lacag canshuur ah oo lagu leeyahay labo gaari oo ah nooca gurmadka deg dega ah oo loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku xayiran dekedda Muqdisho loona haysto canshuurta goobta baabuurta la dhigto ee la yidhaahdo baarkinka. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Magaalada Dhuusamareeb maanta waxaa ka dhacday doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waxaana madaxweynaha maamulka Galmudug ee 4ta sano ee soo socota loo doortay Axmed Cabdi Kaariye oo 66 cod helay. Madaxweyne ku-xigeen ayaa loo doortay Cali Ciid oo isna helay 46 cod, wax uuna ku guulaystay wareeggii labaad ee doorashada madaxweyne ku-xigeenka oo ay ku tartameen isaga iyo Cabdiqani Sheekh Cali Diine oo 31 cod helay. Sidaasi ayaana loo soo afmeeray dadaalkii dheeraa ee dowladdu ay muddaba ka waday magaalada Dhuusamareeb ee maamul loogu dhisayay Galmudug. Hase yeeshee weli khilaafkii waa uu taagan yahay. Haddaba guud ahaan arrintan ayaan eegi doonaa. Waxaa qadka hadda toos ugu jira Cabdulqaadir Barnaamij oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida. Waxa uu joogaa magaalada Dhuusamareeb, aad ayuuna ula socday arrinta doorashooyinkan iyo siday wax u socdeen. Cabdulqaadir, waxaan filayaa inaad imaqasho. Dhuusamareeb ayaad joogtaa. Maxaan ku micnayn karnaa doorashadii maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee lagu doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bilowga hore waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo mudane Qorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka mudane Cali Ciid doorashadoodii maanta ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Runtii waxay ahayday farxad iyo reerreyn, waxay u ahayd iyo horumarba deegaankan iyo dadka degan iyo maamul goboleedka Galmudug, sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, iyadoo ay Galmudug tahay maamul goboleed dhex bartamaha Soomaaliya dhaca oo muhim u ah isku xirka Soomaaliya, muhim u ah siyaasadda Soomaaliya. Waxay ahayd doorasho isdaba xigtay oo ka soo bilaabatay doorashadii ama soo xulitaankii golaha baarlamaanka Galmudug oo ka kooban 89 xubnood, sidoo kalena ay raacday doorashada guddoonka baarlamaanka oo ka kooban saddex xubnood, guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen. Maanta ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Dhuusamareeb geedi socodkii dheeraa ay soo bilaabeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay garwadeenna ka ahayday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka. Runtii door weyna ay ka qaateen madaxdii Galmudug ee hore. Maantana lagu soo gebagabeeyey in lagu doorto madaxdii ugu sarreysay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Doorasho runtii ay ka wada qayb qaateen xildhibaanadii baarlamaanka Galmudug oo gaaraya 77 xildhibaan.
Waaya Cabdulqaadir, waad ogtahay khilaafkii weli waa taagan yahay oo magaalada waxaa jooga Sheekh Axmed Shaakir oo madaxii xukuumadda ahaa oo dhowaan sheegtay inuu yahay madaxweynaha Galmudug, oo doorasho ay sameeyeen baarlamaan iyagu Ahlu Sunna ay soo xuleen isaga madaxweyne loogu doortay. Gaalkacyo weli xaaladdii waad ogtahay ka taagan oo halkaana waxaa jooga madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf. Maxay uga dhigan tahay shacabka Galmudug doorashadan maanta dhacday? Miyaanse odhan karnaa weli Galmudug waxay u baahan tahay dadaal dheer iyo howl badan marka laga tago in maanta la doortay madaxweyne iyo ku-xigeen?
Waxaa muhima in hoosta laga xariiqo madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaa doortay baarlamaan sharciyadiisa dhammaan laysku wada waafaqsan yahay, ama ha ahaado dhanka maamulka dhismay guud ahaan oo baarlamaanka iyo madaxtooyada, iyo dhinaca kale oo Ahlu Sunna oo xubno 20 ah ku lahaa baarlamaankaas, kana qayb qaatay doorashadii guddoonka baarlamaanka, iyo sidoo kale qayb muhima ay ka qayb qaateen doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa muhiima inaan hoosta ka xariiqno in wasaaradda arrimaha guduhu ay ka ahayday korjoogto, ayna ugu dambeyntii wasiirka arrimaha gudaha uu khudbaddii sharciyeynta iyo bogaadinta uu ka jeediyey. Waxaa iyadana muhima in dowladda dhexe Soomaaliya, madaxweynaha iyo xukuumadduba ay soo dhoweeyeen dhismaha maamulkaas. Dhinaca kale, international community-ga Soomaaliya arrimaheeda saaxiibka la ah daneeya ayaa soo dhoweeyey. Waxaa hambalyo soo diray isla markiiba safaaradda Maraykanka, sidoo kale safaarada badan ayaa ku daysaday. Waxaa madaxweynaha telefoon ugu soo hambaliyeeyey inta badan safiirada Soomaaliya daneeya, ha ahaadeena kuwa Yurub, Carabta, Africa iyo ururada daneeya sida ururka IGAD, African Union, European Union.
Way.
Marka waxay haysataa marka aqoonsigii gudaha iyo dibadda.
Ma hayno Cabdiqaadir, ma hayno weli.
Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug maanta la doortay, Mudane Axmed Qoorqoor, khudbaddiisii wuxuu ku sheegay inuu wax weyn ka qaban doono dib u heshiisiinta. Wuxuu u fidiyey gacan nabad Ahlu Sunna iyo madaxweynihii hore ee Galmudug, Mudane Axmed Cabdulaxaaf.
Way.
Marka waxay tahay dhibaatooyinka jiro oo ay tahay nabadeynta iyo dib u heshiisiinta dhinaca siyaasadeed iyo nabadeynta iyo guud ahaan Galmudug waa runtii arrimo hor yaallo madaxda cusub ee maanta loo doortay Galmudug.
Way. Marka ma waxaan dhihi karnaa way soo dhammaatay arrintii Galmudug oo Galmudug midaysan ayaa maanta la dhisay oo howsheedu dhammaatay, mise weli waxaa la joogaa xaaladdii shalay oo ahayd in khilaafkii uu taagan yahay, saddex magaalana la kala joogo oo maamulo Galmuduga ay mid kasta uu leeyahay aniga ah kii saxda ah?
Waxaa dhismay Galmudug sharciyeysan oo leh baarlamaan odayaashii dhaqanka oo rasmiga ay soo doorteen, soo xusheen, iyaguna doortay hoggaankoodii ama guddoonkii baarlamaanka ama kii hoggaamin lahaa dhinacii fulinta oo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeentii. Madaxweyne ku-xigeenkii waxaa dhiman golihii wasiirada. Marka waxaa lagu jiraa process. Dhinaca kale waxaa socdo wadahadallo intan ka warhaayo, ama ha ahaado dhinaca Xaaf. Waxaana madaxweynuhu u ballan qaaday inuu heshiisiin gaarsiin doono dhammaan stakeholderska siyaasadeed ee Galmudug. Waxaa hor yaallo wax badan oo ah mawduucyadii horumarinta deegaanka Galmudug.
Way. Way.
Mashaariic waaweyn ayay filanaysaa Galmudug oo ay ka mid tahay dhismaha
Cabdiqaadir Waaya.
dekedda Hobyo iyo mashaariic kale oo muhiim u ah stateka.
Cabdiqaadir, Dhuusamareeb Dhuusamareeb Ahlu Sunna way joogtaa weli. Weliba meeshii maanta lagu doortay madaxweynaha Galmudug, meel qiyaastii wax 100 tallaabaha laga yaabay aan qiyaasay ay u jirto, ayaa waxaa jooga Ahlu Sunna oo iyana sheegaysa inay maamul kale oo Galmudug leeyahay oo sharci ay tahay. Sidee magaaladan ay laba maamul ugu shaqayn karaan aad is leedahay?
Waxay tahay oy calaamad u tahay in loo baahan yahay in Ahlu Sunno lala hadlo. Mawaaqifta ama aragtiyada Ahlu Sunnana waxay ka tarjumaysaa iyo siday magaaladu u degan tahayba in wadahadal ayaguna ay diyaar u yihiin. Waxaan rajaynayaa in madaxweynaha Galmudug ee la doortay uu ku guulaysto in Ahlu Sunno oo runtii ka tirsan maamulka dhismay oo qayb ku lahay golihii baarlamaanka, in wixii hadda ka dambeeyo ayagoo ka mid ah mujtamaca Galmudug ay qayb ka noqdaan dib u heshiisiinta, ay qayb ka noqdaan horumarka Galmudug. Runtii waxaana la qof kasta oo Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo madaxda deegaankuba ay hoosta ka xariiqayaan oo ay ictiraafayaan dowrkii lagama maarmaanka ahay oo muhimka ahay oo ay soo qaateen Ahlu Sunno xilliyadii la soo dhaafay, ama ha ahaato nabadeynta deegaankan iyo ilaalinta deegaankan.
Waaya. Waaya.
Marka waxaan leeyahay inta dhimanna waxaa dhammaystirayo madaxweynaha la doortay iyo maamulka la doortay.
Waaya. Ugu dambayntii, musharaxiintii qaar kama aanay qayb gelin doorashadii maanta, waad og tahay. Marka laga tago dowladda Maraykankana, IGADna way ka hadasha arrintan, welina ma aanay cadday si muuqato uma aanay caddeynin mowqifkeeda.
Waddamadii kale ee beesha caalamkana iyana weli intaan ognahay wax wara sooma saarin. Marka miyaan odhan karnaa weli sharciyaddii doorashadii maanta waxbaa ka dhiman oo taageeradii beesha caalamka oo dhammaystiran ma haystaan maanta hogaamiyaasha la doortay?
Waxay tahay oo ugu muhiimsan ictiraafka baarlamaan inuu jiro oo Galmudug oo la wada aqoonsan yahay iyo maamul ka dhashay dowladdii Soomaaliya oo wasaaraddii xukuumadda aan dhaho oo ay wasaaraddii arrimaha gudaha wakiil ka tahayna ay geedi socodkan iyadu ay ahayd garwadeen ka ahayd. Madaxdii Soomaaliya oo ugu sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu isaguna ka hambaliyeeyey. Ictiraafka gudaha ayaa wax walba ka weyn. Ayaday taasi jirto, haddana waxaa runtii si babliga u hadlay dalal waaweyn uu ka mid yahay Maraykanka iyo China. Waxaa sidoo kale soo hambaliyeeyey dalal kale oo ah Carab iyo Afrikaan isugu jiro oo deriska ah.
Waaya
Waxaa ka hadlay oo hambaliyeeyey ururadii khuseeyey Soomaaliya sida ururka IGAD. Waxaan isleeyahay maalmaha soo socdana arrimahaas waa sii xogeysanayaan.
waaya waaya
Waxay ila tahay waxaa muhima oo dhammaan laysku wada waafaqsan yahay in madaxweynuhuna uu sheegay, Mudane Axmed Qoorqoor, in dib u heshiisiin siyaasadeed uu loo baahan yahay oo gacantiisu ay fidan tahay.
Loo baahan yahay. Waaya loo baahan yahay. Waaya waaya
Marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto in Xaaf, madaxweynihii hore oo runtii ah oday Soomaaliyeed, iyo ururka Ahlu Sunna oo runtii ah urur laga maarmaan u ah nabadda iyo horumarka Galmudug, in ay madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Axmed Qoorqoor, ay ku garab istaagaan sidii ay gobolkan uu noqon lahaa ama deegaankan mid nabdoon oo la horumariyo.
waaya waaya Cabdulqaadir Barnaamij oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayuu kaasi ahaa oo isagoo khadka toos ugu jira magaalada Dhuusamareeb igala qaybgelayay barnaamijka Dabagalka Wararka. Barnaamijka Dabagalka Wararka ayaad weli daawanaysaan. Isla arrimaha Galmudug ayaana weli ku guda jirnaa. Urur goboleedka IGAD ayaa qoraal ay soo saareen daqiiqado ka hor waxa ay hambalyo ugu direen madaxweynaha cusub ee loo doortay Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye, iyadoo oo saacad ka horna qoraal ay soo saareen ay si feejigan uga hadleen urur goboleedka IGAD xaaladda gobollada dhexe, gaar ahaan maamulka Galmudug. Hase yeeshee daqiiqadii u dambeeyey ayay warqad hambalyo ah soo saareen urur goboleedka IGAD, taasi oo muujinaysa in ay taageersan yihiin maamulka cusub iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay. Arrimahan ayaan sii wadeynaa. Waxaa telefoonka toos hadda ugu jira qoraaga Soomaaliyeed Faysal Roble. Faysal Maraykanka ayuu joogaa. Faysal, haddii aad maqli karto, maxaan ku micnayn karnaa doorashadii maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee lagu doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug?
Runtii dee waxaan ku micnayn karnaa geedi socod muddo badan soo socday oo la rabay in doorasho ay dadka reer Galmudug heshiis ku yihiin ay ka qabsoonto. Hadda saad u arkayso, Dhuusamareeb madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo afhayeen baarlamaan baa ka soo baxay, laakiin taa waxa barbar socota laba madaxweyne ku-xigeen oo kale oo diidan natiijada ka soo baxday Dhuusamareeb. Marka waxaad moodaa in goolkii weynaa ee laga damacsanaa in dadka reer Galmudug ay arrintooda meel ku wada shubtaan waxna ku heshiiyaan inaan weli la gaadhin taas, inkastoo madaxweyne cusub maanta la doortay.
Faysal, waxaad og tahay Maraykanku safaaraddii Soomaaliya way hambaliyeysay, way soo dhoweysay, IGAD sidoo kale, wadamo kaloo Shiinaha ka mid yahay. Marka miyaan dhihi karnaa beesha caalamku waxa ay la dhacsan tahay doorashadii maanta dhacday oo ma aqoonsana dhinacyada kale ee iyagu sheeganaya inay yihiin madaxda maamulka Galmudug?
Haa walaal, kollaba dowladaha ha noqdeen ama China ha noqoto ama IGAD ha noqdeen, iyagu kollaba waxa ay had iyo jeer qaadanayaan jidka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaadato. Marka haddii dowladda Soomaaliya ay leedahay natiijadii maanta soo baxday annaga ogol. Lagama yaabo in dowladuhu iyo international community-ga ama saddexda garab ee hadda kolba aynu u jeedno ee Galmudug ka soo baxay in ay heshiiyaan iyo inay sidaa u kala fadhiyaan. Haddii ay heshiiyaan, then sheekadu waa soo afjarmaysaa. Haddii ay heshiin waayaan, meeshaasna in Galmudug ay dhutin doonto wax taam ah oo u dhisanna aanu jirayn muddo dheer. Si kasta oy dalalka Soomaaliya gacmaha kula jira ay dhinac u raacaan ama u ictiraafaan, haddii aanay dadka Galmudug iyo saddexda magaalo ama sida hadda loo kala qaybsan yahay aanay meel isugu wada noqon, in ay wax ka suuroobayaan u malayn maayo, laakiin waxay noqonaysaa meel laysku afgaran la'yahay muddo dheer.
Waaye, madaxweynaha cusub maxaa la gudboonaad is leedahay marka?
Runtii madaxweynaha cusub haddii uu nin inuun ummadda Galmudug wanaageeda ka shaqaynaya raba uu yahay, waxaa la gudboon inuu iska dhaafo, dhagahana ka xidho sheekada Villa Soomaaliya ay ku akhriyeyso, asagoon ognahay inuu Villa Soomaaliya gacan maroojiskeeda iyo riixitaanka ay Villa Soomaaliya soo riixaysay uu meesha ku yimid. Laakiin nin madaxa oo humaag leh hadduu yahay, wuxuu samayn lahaa in uu isla markaaba Xaaf iyo Sheekh Shaakir la hadlo, inuu gogol u fudiyo, inuu isagu arrimaha dhammeeyo, in aanu ku dayn arrimaha dib isu keenidda dadka reer Mudug iyo madaxdeeda kale ee hadda kala irdhoobay, in aanu u dayn madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Xasan Khayre, laakiin isagoo reer Galmuduga inuu labadaa mas'uul ee hadda kolba arrinta ka diday inuu isagu u howlgalo ayay ku jirtaa danta Galmudug, humaag fiicanna u ah ummadda Galmudug.
Waay, waxaad og tahay Faysalow, dabeecadda siyaasadeed ee Soomaalida muddooyin ku dambeeye waxay ahayd hadba dowladda markaa jirtaa iyadu in ay maamulada ay dhisayso ay dad ay rabto markaa xoogga saarto siday hoggaanka ay ugu dhiibi lahayd. Galmudug xilligii ugu horreysay dhismaysay 2015-kii waa la xasuustaa dadaalkii ay ku bixisay dowladdii xilligaa. Dowladdan hadda waxaad og tahay in la ogyahay siday ugu dadaashay Baydhabo iyo Galmudug. Ma is leedahay hadba rabitaanka madaxda joogtaa in ay shakhsiyaadka ay rabaan mas'uuliyadda ugu dhiibtaan waxay u adeegaysaa dhismaha maamul goboleedyo ku salaysan nidaam federaal oo u adeega dadka iyo deegaanada laga soo doorto?
Horta Soomaaliya waxay u qaybsantay siyaasaddeedu saddex waaxood. Waaxi waa Somaliland oo cid Villa Soomaaliya ka dhadhow aanay tala ku lahayn masiirka Somaliland ilaa maanta meesha ay marayso, shuqulla aanay ku lahayn. Taasi waa waax. Waaxda labaad ee siyaasadda Soomaaliya ka soo caddaatay waa qaybta Puntland, haddana Jubbaland ay ku soo darsantay, oo ah waxyeelada iyo faragelinta ay dowladda dhexe iyo Villa Soomaaliya ay ku leedahay ay xadaysan tahay. Wax way ku leedahay, laakiin way xadaysan tahay. Qaybta saddexaad waa Galmudug, South West ama Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, oo ay iyagu u muuqdaan saddex dowlad goboleed oo gacanta ay ku hayso Villa Soomaaliya, iyagu siday rabaan ka yeelaan, ciday rabaan ay saaraan, askartay rabaan ay u diraan. Waad arkaysay xalay ma habeen hore Madaxweyne Xaaf sida uga qayliyay askartii Galmudug uu isagu ku haystay in la yidhi waxaa tahay in askar federaala uu diidanaa. Marka saddexdaa dowlad goboleed waa agoono ay gacanta ku hayso dowladda dhexe, siday doontana u gasho, ciday doontana ay saarto. Ma ka turjumayaa weeye su'aashu danaha ummadda ree saddexdaa gobolood, gaar ahaan arrintan hadda dhacday ma ka turjumaysaa humaaga iyo danta ay reer Galmudug leeyihiin? Wallahi waxay ku xidhan tahay saan sheegay, kow, Saddex step ama saddex jid uu maro ninkan madaxweynaha. Kow, isagoo wadatashi buuxa oo niyad saman, niyad fiican ka fura gobolka Galmudug, dadkaa hadda irdhoobeyna isku soo ururiya. Taasi waa ta hore. Ta labaad, in uu tuso inuu ka madax bannaan yahay gacan maroojiska ay dowladda Farmaajo ku hayso, laguna rabo in Galmudug lagu awrkacsado doorashada soo socota 2021 oo wax yari ka dhiman yihiin. Iyo tan saddexaad, Galmudug oo ilaa maalintii la dhisay ilaa maanta dowlad isku filan oo gobolka joogta oo sanataradoodu, madaxdoodu, madaxweyne ku-xigeenadoodu intuba ay gobolka degan yihiin, magaalo madaxdana degan yihiin, howlahana ay wadaan ay ka dhexeeyaan inta badan Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Marka hadduu ninkani rabo in uu Galmudug la maseeyo dowlad goboleed dhinacna dowladda ku xidhan, dhinacna ka madax bannaan Villa Soomaaliya, waa in saddexdaa arrimood aynu sheegnay uu la yimaadaa, dardar degdegana uu geliyaa, kasbadaana dadkan kale irdoobay. Laakiin haddii uu noqdo uun inan yaroo Villa Soomaaliya ku shaqaysato ama korba meeshay rabto u dirto, waxba kama suuroobaya.
Waay Waay, marka in sida Jubbaland iyo Puntland oo kale dowladdii dhexe ay la dagaashan yihiin ama khilaaf uu kala dhexeeyo, qaar kaloo maamul goboleedna dowladda ay gacanta ku hayso, Soomaaliyana ay qaadatay nidaam federaala oo ay rabto in la daadejiyey maamulkii, muxuu noqon doonaa is leedahay mustaqbalka federaalka haddii ay xaaladdu sidaan kusii socoto?
Runtii sidii Xasan Sheekh Maxamuud uga tegey xafiiska madaxtooyada Soomaaliya, Farmaajona qabsaday, muddada dheer laga soo shaqaynayey ee dagaalkii sokeeye keenay ahayd in Soomaali bal muddo dheer nidaamka federaalka, waxaad moodaa in uu wiiqma laga tuuray. Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida uu u muuqdo nin federaal raba maaha, danna uma arko siyaasadiisa. Marka waxaa aniga ila tahay haddii uu guulaysto 2021 doorashada soo socota, waxaad ku macakiran ay gelayso, saana loo kala fadhiyayo, jijiidanayo. Hadduu se waayo doorashada, dhici kartana inuu waayo, den waxaa laga yaabaa dad dowlad goboleedyada ka socda iyo Villa Soomaaliya ka socda ay soo wej cusub markaa lagu soo goboleedyada. Hadda taa ma hayno. 40 sano waa khasaartay, barnaamijyo badan iyo timeline badan oo la rabay in la hirgel oo hadda la dhamayn rabay doorashada oo si fiican in loo hirgeliyo ahayd, intoo dhanba dib baa looga dhacay. Awgeed dowladdu ay dhigatay haddii dowlad Farmaajo uu madax ka yahay ay soo noqoto, haddiise isbedel yimaado, waxaa dadka geli kara rajo cusub in dib loo yagleelo barnaamijyo cusub oo la hirgelin karo.
Aad buu mahadsan kaasi wuxuu ahaa qoraaga Soomaaliyeed Faysal Roble oo telefoonka Maraykanka toos iigu warramayay. Laba gaari oo ah nooca gurmadka degdega ee ambalasta oo ay leedahay hay-adda gurmadka ee la yidhaahdo Amiin Ambulance ayaa ku xayiran dekedda Muqdisho, waxaana loo haystaa lacag canshuur ah oo la xiriirta goobta la dhigto baabuurta ee ku taalla dekedda ee baarkinka la yidhaahdo. Dowladda Soomaaliya ayaa u samaysay canshuur dhaaf labadaasi gaari, hase yeeshee aas-aasaha hay-addaasi Doctor Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan ayaa u sheegay Universal in lacagihii canshuur dhaafka ee loo sameeyey lacag ka badan hadda la dul saaray, sababtuna ay tahay in muddo 6 bilood ah ay raadinayeen canshuur dhaafka, maadaama gaadiidkan ay yihiin kuwo loogu talagalay dadku inay gurmad u fidiyaan marka ay dhacaan qaraxyada ama dhibaatooyinka kale, islamarkaana ay tahay hay-ad si bilaasha dadka ugu shaqaysa. Muddadii ay raadinayeen canshuur dhaafka dowladda oo 6 bilood qaadatay ayaa sababtay in lacag 6,000 ka badan loogu yeesho goobta baabuurta la dhigto ee dekedda ee baarkinka la yidhaahdo. Lacagta canshuur dhaafta ayaana gaarigii noqonaysay qiyaastii $900, hase yeeshee hadda laba jibaar mid kasta ayaa kortay. Waxuuna sheegay in arrintaa ay sababteeda tahay muddada lagu dhibayey ama la iskaga daba wareejinayay, sida uu sheegay, lacagta canshuur dhaafka ee ay raadinayeen.
Inta badan gaadiidka ama howlaha samafalka ee dadka Soomaalida ah ayaa dowladaha caalamku waxa ay siiyaan ahmiyad gaara iyo canshuur dhaaf marka ay gaadiidkooda ama agabkooda kaleba uu dalka yimaado, si ay qayb uga qaataan gargaarka kala duwan. Doctor Cabdiqaadir ayaa Universal u sharaxay sida ay wax u jiraan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii Universal iyo shaqaalaheeda aad u mahadsan yihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa fursadda qaaligaana siiseen. Markaan usoo laabto su-aasha jawaabteeda, Aamin Ambulance runtii waa hay-ad soo jireen ah oo bulshada dhexdeeda, bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka aas-aasantay, ummadda Soomaaliyeedna ay wadi jirta weligeed ilaa 2006dii ilaa maanta oo ay 13 jirsatay. Muddadaas ay shaqada socotay waxay ku socotay enerjiga ummadda Soomaaliyeed ama dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu ka qaadi jirnay hal hal dollar ardada iyo iskuulaadka iyo macallimiinta iyo cid kasta oo naqaano oo saaxiibkeena ama saaxiibteena ama qaraabadeena ama qof kasta oo na yaqaana in ay $1 bixiyaan si adeegan usii socdo. Alxamdulillah, waa lagu soo guulaystay. Maanta adeegii waxa waaye waa adeeg loo aayo ayuu noqday, oo waxaa xasuustaa dadka gaargacan ayaa lagu qaadi jiray. Waa laga gudbo maanta Aamin Ambulance oo qof walba isku hadlayna ama uu soo wacana si uu ay yani ugu gargaarto oo isbitaal la geeyo waqti kasto ama goob kasta ama goor kasta ahaato. Aamin Ambulance runtii caqabado badan waa soo wajaheen. Ma aynan ahayn marnaba caqabad la'aan ma aynan ahayn 13-kaa sanoon shaqaynaynay. Hadda marka waxaa taagan oo ugu darantahay waxa weeye laba ambulance ayaa jirta oo Aamin Ambulance ay leedahay oo dekedda Muqdisho ka soo degay. Runtii waxay nagu qaadatay waqti dheer canshuur dhaaf in la helo. Canshuurtii marka naloo soo ogolaadana waxaa nala ku charge gareeyay lacagtii parkingka baabuurka meeshii securitygiisa iyo parking chargeski oo ka batay laba jeer ama saddex jeer ka batay lacagtii canshuur dhaafka aynu dalbanayn. Marka qayladhaanta maanta waxay naga keen arrinkaa weeye.
Lacagta aad u baahan tihiin ee ay baabuurtiina labada ah ee ambalaasyada bulshada uga adeegtaan ee dekedeedii kaga xayiraan waa imise?
Waa laba baabuur waay. Labada baabuur, baabuur kasta waxaa lagu leeyahay almost lacag yani $3,500 ku dhadhawaad ah. Marka lacagahaas haddaan la bixin baabuurta ma baxayso. Cid aan u ciirsanana waa weyne runtii. Xafiisyada dowladda intooda badan waa garaacnay. Waxaanu tagnay wasaaradda dekedaha, waxay dhaheen waxba kama qaban karno. Waxaynu tagnay xafiiska madaxweynaha, waaxda arrimaha bulshada, muddo bil laga joogo ayaan u tagnay, weli wax jawaab kama aynan helin. Runtii xafiiska ra-iisul wasaarena access toos anaga lama aynan yeeli karin. Waxaan isleeyahay laakiin wasaaraddii ay qusaysay hadday dhahaan waxba kama qaban karno, xitaa noo awoodi waa warqad recommendation ama warqad inay naga qaadaan. Marka waxaan yani door bidnay bulshadii loo shaqaynayay in ay bixiyaan lacagahan meesha yaalla. Haddii aan la bixin waxa hadda horta baabuurta hadda lafsikeeda dhib badan ay qabaan oo baabuurta way daxalaysanaysaa. Baabuurta kad yaalay 6 bilood waad fahmi kartaa wax ku dhacay. Marka haddaan la bixinin way adkaanaysaa in baabuurta meesha laga soo saaro.
Doctor Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan ayuu kaasi ahaa oo shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in laga qayb qaato bixinta lacaga canshuuraha oo ay dowladdu ka rabto gaadiid kuwa gurmadka degdega ah oo ku xayiran dekedda Muqdisho, kuwaasi oo loogu talagalay inay dadka u adeegaan. Waxaana Soomaaliya oo sanadihii u dambeeyaba ay ka dhacayeen qaraxyo iyo dhibaatooyin kale, gaadiidka ambalaasta ah ee ay ahaayeen kuwa kaalin weyn ka qaatay gurmadka dadka ay waxyeeladu gaartay, iyadoo oo xilliyo aanay dowladi awoodin inay howlahaasi wax ka qabatana gaadiidkaasu ay shaqaynayeen. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii dabagalka wararka caawa. Khaalid Makay ayaa farsamada iga caawiyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa saaxiibada dhinaca farsamada ee isku xirka labada istuudiye ama qadka Dhuusamareeb ee tooska ahaa iyo istuudiyaha Muqdisho gacanta ka geystay ee kala ah Cabdirasaaq Kofi iyo Guuleed. Tan intaan barnaamijka mid lamid kulmi doono, anigo Cabdullahi Axmed Nur idin kaga tegay sidaasi nabadgelyo.